Raxim, raximkaagana xiriiri, ehelkaagana xiriiri. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, ya ikhwaani, Ilaahay idin barakeeye, tawxiidka iyo silatu raxim, raximka oo la xiriiriyo. Kadalika naagta inay ateecdo ama qofta haweeneyda ah hadday ninkeeda ateecdo, Ilaahay jannadu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taacada ateecadana ma aha inuu ku dhaho, ma aragtay, wax munkara ku amro ama uu ku dhaho inaa ninkaaga aad ku ateecdid wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma aha, ee waxyaalihii, ma aragtay, caadiga ahaayo shariicadana aanan ka soo horjeedsanayn oo Ilaahayna uu ogolaa oo waxaanan dhib ahayn weeyoona, ma aragtay, diintaada iyo naftaada aanan u keenayn inaad ku ateecdid. Lianna laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lama ateecayo hadduu ku amro Ilaahay inaad caasidid subxaanahu wa tacaala, walow ninkaagaba ha noqdee. Laakiin nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, qofta haweeneyda ah hadday tukato, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi waali wasalam, shanteeda waa shanta salaadood hadday tukato, bisheedana ay soonto, farajkeegadana xubnaheedana ay xifdido oo farajkeeda ay xifdido, ha ay ninkeedana ateecdo, Ilaahay jannadu gelinaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Walaakiin maanta waa maxay? Maanta maxaa dhacay oo guryaha inta badan u keenay in, ma aragtay, khilaaf badan iyo, ma aragtay, gorgorsi badan uu ka jiro? Maxaa keenay? Iyo anaale iyo adaale iyo xaqaygii iyo xaqaagii. Meel hadday timaadday xaqaagii iyo xaqaygiina waa lagu kala tegey. Walaakiin in la iskaraamad dhowro, ninka uu xaqa xaaskiisa uu dhowro, qofka maskiinada ah oo, ma aragtay, u dhaqayso thawbkiisa oo u dhaqayso cuntadiisa u diyaarinayso oo, ma aragtay, ilmihiisa u korinayso oo asaga axwaashiisa ka qaadayso, in uu iska dhowro. Qofka waxaa laga yaabaa inuu saaxiibadiis iyo ehelka dadka kale u roon yahay, xaaskiisana libaax uu ku yahay. Bannaanka markuu u baxana uu, ma aragtay, dadka kale uu bashaashad iyo soo dhowayn tuso, guriga markuu soo galana uu iska dhigo libaax, ilmihii ay ka wada cararaan, sariirta mid hoos galo iyo mid barkinta ku dhunto iyo mid, ma aragtay, gurigaba ka sii baxo markuu aabbo soo galo. Walciyaadu billah, dad saasaa jiro. Ilaahayna ha soo hadeeyo kuwaas yaa rab alcaalamiin, oo ha garadsiiyo nabiga suu oola tacaamuli jiray zawjaadkiisa, suu oola tacaamuli jiray Caaisha radia allahu canha, suu oola tacaamuli jiray Xafsa radia allahu canha. Qulubtii baa dhaawacsan, Ilahay qulubteenna ha hagaajiyo. Almuhim, qofta haweeneyda hadday bisheeda soonto, ay ninkeeda ateecdo, ay salaadeeda shanta tukato, farajkeedana ay xifdido, ha Ilaahay jannaduu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa baab yasiir ah, waa baab fudud weeye, laakiin yaa la imaanaya weye, yaa la imaanaya weye. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu galo jannada, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu galo jannada ayay ka mid tahay qofta haweeneyda ah inay ateecdo ninkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana saasuu jecel yahay, saasuu jecel yahay. Qofkii saddex gabdhood koriyana, ha nabiga sala allahu alay wasalam xadiis baa ka sugnaado, wuxuu yidhaahday: man kaana lahu halaatu banaat, qofkii saddex gabdhood la soo tacbado, ama haweeney ha noqoto ama nin ha noqdo ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqoto, Ilahay jannaduu geynaya. Saddexdaas gabdhood oo carruurta ah ama saddex walaalood ood soo korisay ama laba gabdhood ama laba walaaloo kaa yaryarood soo koriso gabdho ah, fa axsana suxbatahunna, si fiican u soo koriyey, islaamka ku soo koriyey oo diinta ku soo koriyey, qur'aanka soo xifdisiiyey oo ku soo dadaalay tarbiyadooda oo Ilaahayna kaga cabsaday, nabiga wuxuu yidhi falahu ljanna. Qoftii saa samayso ama ninkii saa sameeyo jannadu Ilaahay u ballan qaaday. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeye, jannadana ha idin geeyo, waxaa ka mid ah waxyaalaha jannada lagu galay, ya ikhwaani, waxaa ka mid ah almuxaafada cala sunan alraatiba, sunanka nabiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam in la xifdiyo. Marka Umu Xabiibata Ramlata bni Abi Sufyaan, Umu Xabiibata Ramla binta Abi Sufyaan ayaa waxay leedahay: waxaan maqlay nabigii Ilaahay oo dhahayo, ma jiro qof mu'min ah oo 12 rakca maalintii tukanayo, fii kulli yawmin maalintii tukado 12 rakca tatawucan hayra alfariida, 12 rakca oonan fariidada ka ahayn ninkii tukado ama qoftii tukato, ilaa bana Allahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa oo ballan ku ah beytan fi ljanna. Ha qofkii guri jannada raba in looga dhiso 12kaas rakco ha xifdiyo sunnada ah. Fajirka ka hor buu laba rakca tukanayaa, duhurka ka hor buu hadduu raba laba tukanayaa, bacdi duhur buu laba kale ku xijisiinayaa. Allahu akbar.
Casarka intaan la gaarin asaga xataa waxaa ku soo arooray qofkii afar rakco casarka ah, laba rakca iyo laba rakco intaan salaada casarka la gaarin sunnadeeda ah. Macnaha casarku waxay dhaheen culimmada qaar baa le sunno male, walaakin qofkii tukada afar rakco ilaa Ilaahay uu ma aragtay raxmadiisa siiyo. Axaadiis saasaa ku soo aroortay nabiga sal alla alay slam. Marka uu tukado kadalika bacda almaqrib laba rakca uu tukado, bacda alcishaha laba rakca uu tukado, aduu 12 rakca maalintii qofkii la yimaado oo sunno ah, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Ilaahay uu kulligeenba jannada guri nooga dhis. Ilaahu jannada na geli ya rab alcaalamiin. Buul jannada ku yaallaa ka khayr badan adduunkoo idil, koob jannada yaallaa ka khayr badan adduunka idil waxa yaallo. Walidalika Imaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu ayaa wiilkiisa wuxuu weydiiyey. Imaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu wiilkiisa wuxuu ku yidhi, aabbow, wiil aabbihiisa uu arkay oo soo rafaaday oo diinta Ilaahay lagu soo dhibay oo ma aragtay dhib badan diinta u soo maray oo caalimkaas weynka ah Imaam Axmed ibni Xambal, wuxuu ku yidhi, aabbow, goormeen raaxaysanaynaa buu ku yidhi, macnaha goormeen nasanaynaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, waxaad nasanaysaa buu yidhi, ama aan nasanaynaa lugta ugu horraysa markaan jannada gelino, lugta ugu horrayso markaan jannada gelino ayaan nasanaynaa buu yidhi. Oo qofka wuu iloobayaa wax walbe markuu jannada galo, tacab walbo adduunka ahaa wuu iloobayaa. Walidalik qofka jannada markii la geliyo wuxuu leeyahay, markii la weydiiyo, hal mara bika naciimun, ma hal mara bika bu'sun qat, wax rafaada iyo dhibaato ma soo aragtay? Mayuu leeyahay. Ninka naarta la geeyena wuxuu leeyahay, wax naciim ah iyo dhaldhalaal iyo wax ma soo aragtay? Mayuu leeyahay. Sababtoo arrinta uu ku jira ayaa wax walba ka weyn. Ilaahu naga badbaadiya rab alcaalamiin. Qofka hadduu saas u fahmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofta haweenayda ah, saan soo sheegnay, inay tukato, ay bisheeda soonto, farjigeedana xifdido, zawjkeedana ateecdo, jannaday ku galaysaa. Kadalik qofkii saddex carruur ah, saddex gabdhood ama laba gabdhood soo koriyana oo islaamka ku soo koriyey oo shariicada ku soo koriyey oo Ilaahay jaceylkiisa iyo rasuulkiisa ku soo koriyey, ha Ilaahayna kaga cabsaday, jannaduu Ilaahay gelinaya. Iyo qofkii 12 ragca maalintii tukada, qofkii Ilaahay ka cabsadana oo Ilaahayna mar walbe uu isdhaho dembi ku dhac ama wax samee, Ilaahay hortiisa uu mar walba yahay oo Ilaahay ka cabsadana, Ilaahay jannaduu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsadana jannaduu geynaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaahay ka cabsada jannaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Jannaduu Ilaahay gelinaya qofkii Ilaahay ka cabsado, maqaamka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay weynidiisa ka cabsado, jannaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo meel walbood joogtiin, qiyaamu leyl. Qofka inuu qiyaamu leyl la yimaado iyo itcaamu aطacaam, dadka cuntada la siiyo, masaakiinta ama dadka kaloo caadiga, xataa dadka rafaadsan ama dadka dhibaatada ay ku dhacday ama ma aragtay dadka, waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku jeclaado. Facan Abi Hurayrata, oo jannada lagu gala welibana, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga Ilaahay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada ma gelaysaan ilaa aad aamintaan ood Ilaahay iyo nabigiisa rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaankiinana ma aragtay ilaa aad ilaa isjeclaatiin kaamil ma noqonayo, ama iimaan ma aragtay dhammaystiran ma noqonayo. Awalaa adullukum, ma idiin sheegaa buu nabiga sal ly slam, calaa shayin, wax aad samaysaan, idaa facaltumuuhu, wax haddii aad samaystaan shay ah, taxaababtum, aad isjeclaanaysiin. Marka muxuu yidhi nabiga sal ly slam, afshu salaama baynakum. Maanta waxaa laga yaaba qofka inuu iska socdo una qofna ma aragta dad mu'miniina soo dhex maro uuna salaamin. Hadduu hebel yaqaano u dhaho waryaa iska waran ama asalaamu calaykum marka uu dhaho qofuu yaqaano uu ku jiro. Walaakin qofka waxaa laga rabaa afshu salaama baynakum. Cabdullahi bni Salaam radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, qaala ayuha annaas, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi, ayuha annaas, wardadow, afshu salaam, asalaamu calaykum tabadiya, wa atcimu aطacaam, dadkana cuntada siiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, dadka oo hurdoo jijiifo oo khuurinayana Ilahay idinka barya oo Ilahay u istaaga. Ilahay kuwaasaa naga dhigaya rab alcaalamiin. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad ku gelaysaan si badbaado leh. Qofka kadalika inuu arkaanta islaamka xifdiyo. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa camal aan sameeyo oo ma aragtay jannadana ii dhowaynayo, Camal ah jannadana igu dhowaynayo, naartana iga fogeynayo. Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu ku yidhi: tacbud Allah walaa tushrika bihi shay'a. Ilahay baad caabudaysaa, ilahayna uma shariik yeelaysid. Wa tuqiimu salaa, salaadana waad toosinaysaa oo waad la imaanaysaa. Wa tu'ti zakaa, zakadiina waad bixinaysaa oo Ilahay kugu laazimay. Wa tasilu daa raximak, kuwa raximka ana, dadkaaga raximka ana waad xiriirinaysaa. Falamaa ninkii markuu baxay oo saas saxaabiga nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: in tumsik bima amara bihi dakhala aljanna, in tamasaka bima umira bihi buu yidhi. Haa, haddii uu wixii la amray gacanta ku qabsado, uu gowsaha ku qabsado, jannaduu galayaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo jannada laga galo. Waxa ugu weyn oo jannada lagu galo, walaalayaal, oo asbaabta ka mid ah, ikhwaanii fillah, Ilaahay idin barakeeyo meel walbood joogtiin, waxa ugu weyn oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaamatu sadri. Laa ilaaha ila Allah. Aan ku soo celiyo: salaamatu sadri. Salaamatu sadri waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga oo nadiif ah. Muxuu ka nadiif yahay? Wuxuu ka nadiif yahay, saan soo sheegnay, uurxumadii iyo xantii iyo, ma aragtay, xaasidnimadii iyo kiibadii iyo qishigii iyo shirkigii iyo wixii xumaayo idiluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala necbaa. Salaamatu sadri, laabtaada inay dadka dhan saliim u tahay oona uurxumo ayna kugu jirin, qalbigaaga uu nadiif yahay, uu caanaha ka cad yahay, wax wasakha ayna ku jirin, asbaabta ugu weyn oo jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Qiso yar baan idiin sheegi doonaa, waxaan jeclahayna intiina badan inaad maqasheen, qisadaasoo ku tusayso ahmiyadday leedahay qofka inuu la yimaado salaamatu sadri. Anas ibni Malik, Ilahay ka raali noqday, waa taqaanin Anas ibni Malik, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ninkii hooyadii radia Allahu canha wa ardaaha nabiga oola timid asagoo 10 sano jiro, ay waxay tiri: yaa Rasuul Allah, waa kanaa Anas, Anas waa kanaay. Hooye waxay ahayd fariid ah. Waxay tiri: wiilkan Anas 10 sanuu jiray, marka isagoo yar bay calaa ayati xaal nabiga u keentay. Waxay tiri: waa kanaa, khaadum ha kuu noqdo rasuulka Ilaahayo, leanna waxay og tahay haddii uu nabiga sal ly slam ninkaas khaadim u noqdo wax badan inuu ka faa'iidaysan doono. Ninkii maanta nin caalim ah raaco wuxuu ka soo faa'iidaysanayaa waxa weye cilmi badan. Intaasuu la socdo su'aal buu weydiinayaa, intaasuu la socdo waxaa laga yaabaa hadday meel ku kulmaan ama meel ay tagaan isla wada seexdaan inuu u sheego cilmigii, kitaabka aayaddii uu weydiiyo, aayaddii ku istaagta uu weydiiyo. Adu waa cilmi markaa la socdo weeye, fadlan can adaabtiisa qofkaas uu ka baranayo. Leanna waxaa la yidhi cilmiga lagama barta keliya kutubta. Kutubta saxiix cilmi badan baa ku yaallo, laakiin qofka markuu arko qofku ku ta'asuro, uu qudwad ka dhigto, uu ku daydo, yani wax weyn bay noloshiisa ka bedelaysaa. Walidalika Ilahay waatuu nagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiga Ilahi subxaanahu wa tacala isagaa qudwo idiin oo uswo idiin wax lagu daydaa, sala Allahu alayh wasalam. Anas ibni Malik, calaa ayati xaal yaan idinku dheeraynay, wuxuu yidhi: kunnaa, wuxuu yidhi, juluusan cinda rasuuli illah, nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama annagoo la fadhino ayaa wuxuu yidhi nabigaa waxaa yidhi buu yidhi: yatlacu alaana calaykum rajulu min ahli aljanna. Hadda waad ila fadhidiin buu yidhi saxaabada, laakiin wuxuu yidhi ilbaabkaas ama meeshaas waxaa ka soo gelayo nin ahluljanna ka mid ah. Markaasaa waxaa soo galay, markuu nebiga saa yidhi, nin ree Ansaar ka mid ayaa soo galay oo garkiisa ay ka daadanaysa biyihii weysada. Waa nin soo weysaysta, weysada ka soo baxay oo biyihii maaragtay ay garkiisa ka tifqayaan, hadda wudu'iisii weysada ka soo kacay, kabihiisana gacanta bidixda ku haysto, masaajidkuu soo galay. Markuu soo galay nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama, ninkii wuu baxay. Maalintii ku xigtay wuxuu yidhi: nin baa hadda ilbaabka ka soo galay oo ahluljanna ka mid ah. Haa, markaasuu ninkii buu noqday isla kii shalay buu noqday. Allahu akbar. Marka calaa ayati xaalin, ninkii Sayidina Cabdullaahi ibni Cumar ayaa yidhi: ninka nebiga uu noo sheegay arrintiisa waa inaan soo ogaado, sababta keentay inuu jannada galo maxay tahay? Sababta keentay jannada inuu nebiga sal ly slam ninkaas idiin soo galaya uu dhaho jannada uu ku galo maxay tahay? Faqaala, ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi: aqsamtu anii laa adkhulu calayhi halaatan, fain ra'ayta an tu'wiinii ilayka xataa tadumanii. Calaa ayati xaal uu ku yidhi: qof dhibaataysan baan ahay oo macnaha yani mashaakil baa igu dhacay, gurigaagaan rabaa inaad imarti qaadid 3 cisho. Ninkii buu u yimid gurigiisa, ninkii nabiga sal alla ly slam uu jannada ugu bishaareeyey, Cabdullahi bni Cumar, Ilahay ka raali noqday. Qaala nacam, wuxuu yidhi, tafadal. Anas baa wuxuu yidhi, fakana Cabdullah, Sayidina Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi.
3 maalin buu la seexday. Ha, 3 maalin buu ninkii isaga ahaa la seexday gurigiisa. Markaasuu wuxuu arkay yacni qiyaamuleyl badan isagoona tukanayn, nin iska caadi ah. Laakiin haddii habeenkii wax yar ma aragtay uu isrogrogo, laa ilaha ila Allah un dhaho, dikriga ilahay un carabka ku hayo ilaa salaad subax laga gaaro. Salaad subax markii la gaaro, salaad subax uu tukaday. Laakiin wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar oo habeenadaa la joogay, wax khayra moo iyo carabkiisa wax shara kuma hadlayn ninkaa. Saddexdii maalin markay dhimaatay, ay dhammaatay, ayaan waxaan arkay ha yacni camalkii uu la imaanayay un baan idhi, macnaha camal weyn ma ahane, ninkan waa inaan u sheega xaqiiqada inaan anigu nin dhibaatay igu dhacday aan ahayn, walaakin inaan ogaado aan rabay keliya. Marka wuxuu ku yidhi Cabdullah baa wuxuu ku yidhi ninkii asaga ahaa, nabiga Ilaahay ayaan maqlay habeen aad soo maalimo aad noo soo gashay inaad ahluljanna tahay. Saddex mar ayuu yidhi, hadda waxaa idiin soo galaya nin ahluljanna eh, adigaanaad ninkii noqotaye, sidaasaanan gurigaaga u imaaday, waxaan rabay inaan ogaado acmaashaad samaysanaysid saan kugu daydo, saan adiga kugu daydo, lianna acmaal baa waxbaa jannada ku geliyay, waxaasna kolley adiga unbaa og, camal khaalisa inuu yahay laga yaabaa, camal guriga aad ku samaysay inuu yahay laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi sidaas ayaan kuu soo raacay, dhib kale ma jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkiibaa wuxuu ku yidhi nabiga jannada ugu bishaareeyey, walaal Cabdullaahiyow, intaad iga aragtay un baan sameeyaa, ha salaadaydana waan iska tukadaa. Marka laakiin wuxuu yidhi furaashkayga ama sariirtayda ma taga habeenkii anigoo qalbigayga qof mu'mina wax ugu haya buu yidhi. Ghish ama inaan ghisho ama inaan xasdo ha ka yaabin buu yidhi. Qalbigaygoo nadiifaan seexdaa buu yidhi habeenkii. Sayidina Cabdullaahi haa wuxuu yidhi taas weyta jannada ku gelisay oon annagana awoodi weyne, ama taas weye taanan la awoodayn. Waa run wallahi, maanta waxaa laga yaabaa qof dadkeenna badanaa inaan la awoodin taas. Hebela abad ku raaxaysatidba agtaada haddii ninkaa lagu xanto. Ninkaa saxaabiga ana waa kaa nabiga jannada ugu bishaareeyey. Sababta ugu bishaareeyeyna waxay tahay qalbigiisuu seexdaa habeenkii isagoona qofna uuna waxba uurta ugu hayn. Aniga adigana jannada waan rabnaa, habeenkiina waxaan seexanaa annagoo qalbigeenna saa u buuxo, heblaayo hebel saanaa la yidhi, saanaa la yidhi. Reer dhan baa laga yaabaa isagoo u xanaagsan qofka inuu seexdo, qof ba iska daayay shaksi. Jannadiina waan rabnaa, see isku keenaysaa, see isku keenaysaa? Ilaahuna badbaadi. Sariirtii baan tegaynaa annagoo qalbigeenna uu buuxo. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa intuuna sariirtiisa tegin markuu Ilaahay u tukado subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu nadiifiyo, uu Ilaahay oo dhaho mu'miniinta dhan waa cafiyey. Sariirtaada markaasaa u seexatid, Ilaahay qof walba mu'mina wax ii geysta waan cafiyey, Ilaahu qof walba mu'mina wax ii geysta waan cafiyey ya rab alcaalamiin. Adoo haddaad saa seexatid qalbigaaga ah, abshir, Ilaahay jannaduu kugu bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala. Ku bishaarayso qalbi nadiif ah. Walidalik sayidina Ibraahim wuxuu yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aynan waxaa imanayso yowma alqiyaama ka sheekeynaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin una maal ku anfacayn. Adduunka maalka waa laga yaabaa inuu ku anfaco, waa laga yaabaa meel aad u baahnayd, waddan aad u baahnayd inaad ku tagtid, waa laga yaabaa qof kaa xanuunsanaya ama qof dhibaataysana inaad wax ku tartid. Maalka adduunka waa laga yaabaa inuu ku anfaco, walaakin maalintaas maal ma anfacayo. Lacag shaqaynaysa ma leh, dollar iyo euro iyo maaragtay riyaal iyo dirham wax shaqaynaya ma leh. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa carruurna ma ku anfacayaan, leanna qofka markuu yimaado isagoo 10 carruura uu saa u dhex socdo, wuxuu dareemayaa ma aragtay maasha Allah, wuxuu leeyahay waxaan carruuraan dhalay, bal intaanoo kale yaa dhali karo. Oo ilmaha waxaa laga yaabaa inuu ku badbaado haddii isaga la isdhaho dulmi inay difaacaan adduunka weeye, laakiin aakhira kuma anfacayaan. Ee aakhira Ilaahay wuxuu yidhi yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Waa maalin uu qofka aabbihii iyo hooyadii ehelkii iyo qaraab ka cararayo wey, oo qof walba nafteyda nafteeda uu leeyahay. Ila man ata allaha biqalbin saliim, ila man ata allaha biqalbin saliim. Laakiin ninkii qalbi fiican la yimaado, saliim oo saafi oo qalbigaan soo sheegna ka soo sheekayna ah, Ilaahay jannaduu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaasaa ku anfacaya maalinta yowma alqiyaama. Haddaad rabtid badbaado, haddaad rabtid janno, qalbigaaga waxa xun ka tirtir, qalbigaaga Ilaahay ka buuxi, qalbigaaga jaceylka nabiga ka buuxi calayhi asalaatu wassalaam. Ilahay markaasuu jannada ku gelinaya subxaanahu wa tacaala.
Ilahay markaasuu jannada ku gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa jannada aan doonayno. Jannada ma ahan culummada keliya inay doonayaan, ama ma ahan dadka dhan, macnaha jannada dadka dhan baa doonaya. Qof walbaa jannada raba. Sheekha jannuu rabaa, qofta haweeneydu cilmiga aqoon jannay rabtaa, islaanta baadiyaha joogta jannay rabtaa, odayga caanaha gadaya jannuu rabaa, ninka baaltuga ku jira iyo gabdhaha hadda ku jiraba jannay rabaan kulligood, sheekha hadlayana jannuu rabaa. Jannadaasna Ilaaha bixiyo, wax kaloo lagu tagana male. Qalbi saliimaa lagu tagaa, qalbi saafiyaa lagu tagaa. Qalbiga hadduu Ilaahay kaa helo subxaanahu wa tacaala, jannaduu ku gelinaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Laakiin quluubteenna maanta ya ikhwaani, bal nin walba qalbigiisa ha ku noqdo. Qofka markuu baxayo waxaa laga yaabaa inuu barfuunka kii ugu qaalisanaa marsado, diricii diraca ka dambeeyey, udugba udugga ka dambeeyey uu marsado, gabadha ay diricii quruxda badnaa ama xijaabkii nadiifta ahaa ay gashato, ay baxdo, uu ka ilaaliya wixii wasakhda ahaa. Kuwa guriga yaalana uu ka ilaaliyo dharka wasakhda, uu ka ilaaliyo, war dharka maxaa iga gaaray uu dhaho, oo laga dhaqo wasakhdii. Laakiin qalbiga laga yaaba inuuna su'aalin, sababtoo ah qalbiga laabtiisu ku jiraa. Ilaahayna meeshaasuu kaa fiirinaya, dharkaagaasoo idil iyo barfuunkaaga ma fiirinaya subxaanahu wa tacaala, qalbigaasuu fiirinaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga hadduu ka helo nadaafad laga helo, nadaafadda xaqiiqiga waa nadaafadda qalbiga. Maradaada wasakh ha noqoto, laakiin qalbigaaga nadiif ha noqdo. Dhib male adoo mara jeexjeexan bannaanka inaad baxdid haddiuuna Ilaahay ku siin hanti, laakiin qalbigaaga uu nadiif u yahay. Ummadda Nebi Moxamed oodan xiqdi iyo qilli iyo xasad aadan qalbiga ku hayn, waad dhaantaa ninka khamiiska cusub gashtay oo barfuunka is soo mariyey, qalbigiisana ma aragtay qalbi madow ah, qalbigiisana wasakh ay ka buuxdo. Kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay wuu iska xijaabayaa maalinta yowma alqiyaama. Marka quluubteenna aan taalacanno, quluubteenna aan dib ugu noqonno. Qofkii qof dulmiya ha cafiyo, qofkii qof qalbigiisa wax ugu haya ha cafiyo. Dad baa lagu leeyahay 7 sano islama hadlin, 8 sano islama hadlin, ha kelmad ay ku tiri ama kelmad buu igu yidhi ama way ixamatay. Qalbigaasna jannaduu rabaa. See lagu helayaa? Waa in la iscafiyo, waa in la iscafiyo, culummada la cafiyo, ikhwaan ha la cafiyo, walaalaha iscafiyaan, kullu la iscafiyo. Shaydaankii baa quluubta dhex galay, qalbi shaydaan u galay oo xan iyo uxumo ay ka buuxdana, jannadii iyo asbaabtii aan soo sheegaynay nasiib kama helayo, nasiib ama qayb kama helayo. Marka yaa ikhwaani, asbaabta ugu weyn oo ka mid ah jannada lagu galo waa salaamatu sadri wey. Waxa ka mid oo jannada lagu galana waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun. Ilahay subxaanahu wa tacala dadka muttaqiinta ah jannaatin wacuyuun ayuu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Qofkii taqiga ah oo Ilahay ka cabsanaya jannada ayaan dhaxal siinaynaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waxyaalaha ugu waaweyn oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay. Ilahay haddaad ka cabsatid, ha mar walba keliga haddaad tahay ama haddaad dadka dhex joogtid, ha wixii aad jeceshahay dadka inay kaa arkaan aad markaad keligaa tahayna aad samaysid. Salaadaada markaad dadka hor tukanaysid iyo markaad keligaa tukanaysid inay isku mid noqdaan, ood Ilaahay mar walba ka cabsatid oo dadka aadan fiirin, qalbigaasuu Ilaahay fiirinaya. Ama hebel baa u tukatay, yowma alqiyaama waxaa lagu leeyahay hebelkaa u tukatay, orod ajir iyo xasanaad ka doono. Salaaddii intada duduuba ayaa wejiga qofka looga dhufanaya. Baa leeyahay orod u doonta ajir dadkii aad u tukateen, oroda u doonta ajir dadkii aad liajligooda u sadaqaysateen. Orod qofka inuu fiiriyo wax walbe, sadaqadaada inaad fiiriso inay daacad kaa tahay, ayna ka ahayn xumaan. Salaadaada sidoo kale, cibaadadaada sidoo kale. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada subxaanahu wa tacaala ku geynaya wacaza wajal. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu galo jannada weysada, qofka inuu mar walba weysa, yani weysada inuu badsado. Ha weysada iyo ducada waxyaalaha ugu waaweyn, qofka calaa wuduu daa'iman. Nabiga sala allahu alayh waali wasalama wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayablugu aw fayusbigu alwuduu, weysada si fiican u weysaysanayo, uma dhahayo ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu an laa ilaha ila allah laa shariika lahu wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, Ninkii intaa dhaho markuu weysaysto, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, abwaabtoo jannada sideedda ayaa loo furaa buu yidhi qofkii weysaysto. Oo weyse hee, weysada ma aha wejiga, indhaha iyo sanka iyo afka keliya inta la dhaqo oo macnaha bidaartii iyo madaxii ay iska qalqalalan yihiin, gacantii haaf inta la dhaqo. Weyse ma aragta, weyse aanay ahayn qofka intuu weysaysto. Laakiin weysada la doonaya waa weysadii Nebi Moxamed siduu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Leanna weysadaada haddii ansixi weysana salaadaada ma ansaxayso. Dadku in badan way ka xishoodaan, wuu iska weysaystaa oo hebel buu arag sida loo weysaysta, wuu iska weysaystaa. Laakiin waxaa fiican qofka inuuna ka xishoon sheekha magaalada uu tago, imaamka masaajidka, imaamo waxaan kaa rabaa siduu nebiga u weysaysan jiray inaa i bartid. Gabadha dugsiga joogto inay u tagto sheekhadda qur-aanka bartay, tiraahdo siduu nebiga u weysaystay maa i bartid, leanna salaadayda raba inay ansaxdeen. Qof weydiiyey kuma jiro, qof ay kusoo dhacday arrintaasna way iska yar yihiin. In aan weysadeenna saxno, waan iska weysaysanaa, saan u dhalanay waan weysaysanaa, laakiin ma ku soo dhacday ama qof ma ku soo dhacday inuu dhaho sheekhaan bal aan weydiiyo, sheekha waad heshay, kaalay weysada ibar, sidee loo weysaystaa, suu nabiga u weysaysan jiray. Ama gabadha joogto dugsiga dhiganayso macalinkeeda ma weydiis sida loo weysaysto, ama macalimadeeda ma weydiisa sida loo weysaysto. Leanna weysadii haddii sida Nabi Maxamed u weysaysan jiray ay noqoto, salaadana ma ansaxayso, salaadana ma ansaxayso. Marka inaan ka xishoonin oon weydiino qofka, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu u yimaado ku dhaho anigoo 60 jir ah, anigoo 40 jir ah, anigoo gabar la i qabo, anigoo wiil weyn oo nin weyn ah oo hadda dadka cilmiga u akhriyo oo meesha wadaad ka ah ama ustaad ka ah, inaan hadda weysadii weydiiyo sheekh hebel ama imaamka masaajidka aan weydiiyo, waa wax ceeb ah. Waxaa ka sii ceebaysan maalinta yowma alqiyaama adoo timaadidoo lagu dhaho weysadii aad weysaysan jirtay weyse ma ahayn, weysadii aad weysaysan jirtay weyse ma ahayn, weysadii aad weysaysan jirtay omaadan weysaysan liajli ma aragtay, liajli omaadan weysaysan liajli. Waysada hadday ansaxda, yaa ikhwaani, Ilaahay idin barakeeye meel walbood joogtiin, salaadiina way ansaxaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaya wacaza wajal. Marka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiidkaasuu sheegay, wuxuu yidhi man qaala, qofkii yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah markuu weysaysto, laa shariika lahu wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, ilbaabada jannada oo sideedda ah loo furaa. Allahu akbar. Ilaahay annakii idinkaba ilbaabadaas ha noo fura yaa rab alcaalamiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu aliktaaru min khisaali alkhayr, khisaalta khayrka ah inuu badsado. Khisaalka khayrka ah waxaa loola jeedaa meel walboo khayr looga yeeraayo, meel walboo khayr laga sheegayo inaad taagan tahay, aad goobjoog ka tahay. Dad baa dhibaataysan, qofka caawinaya ugu horreysa inaad noqotid. Nin baa tabaalaysan, inaad wax siisid. Gabar baa rabtay in qur-aanka la baro, inaad bartid. Meel walboo khayr laga sheegayo inaad iftiin ka tahay oo lagaa dhex helo oo lagaa dhex arko. Taas ayaa loola jeedaa khisaal khayrka inuu qofka badsado. Qofka hadduu intaas badsadana jannaduu gelaya subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah Sayidunaa Abubakr waa taqaaniin kulligiinba, Sayidunaa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, Abi Hurayra radia allahu canhu, Abi Hurayra ayaa wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam, man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war yaa maanta sooman buu yidhi. Saxaabadii buu weydiinayaa, way fadhiyaan, kibaaru saxaaba fadhiyo. Man asbaxa minkum alyawma saa'ima, yaa maanta, war yaa maanta sooman buu yidhi nabiga sala allah alay slam. Abubakar baa gacanta taagay, ana yaa rasuula allah, anigaa sooman buu yidhi yaa rasuula allah. Nabiga haddana su'aal kale uu soo weydiiyey saxaabadii, markaasuu wuxuu yidhi faman tabica minkum alyawma janaazatan, war yaa maanta janaazad raacay oo qof meytoo lasoo aasay yaa raacay buu yidhi nabiga sal ly slam. Abu Bakr baa wuxuu yidhi ana yaa rasuula allah, nabi ilaahayow aniga, aniga. Allahu akbar. Waa maalintii, waa isla maalintii, subxaana allah. Markaasaa nabiga sal ly slam su-aashii baa ku soo celiyey haddana, wuxuu yidhi faman acama minkum alyawma miskiina, war yaa maanta qof miskiina quudiyey ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Abu Bakr baa yidhi ana ya rasuula allah, anigaa ya rasuula allah. Faman acama alyawma minkum miskiina, War yaa miskiin maanta quudiyey buu yidhi. War yaa miskiin maanta quudiyey buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Abu Bakr ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga nebi Ilaahayow. Nabigaa su'aal kala weydiiyey: faman caada minkum alyawma mariidaa? War yaa maanta qof jiran soo booqday, ama isbitaal ha joogo ama guri ha joogo, ha ama mudulkiisa ha ku jiro, yaa soo booqday mariid, qof jiran yaa soo booqday? Abu Bakr ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, nabi Ilaahayow, aniga mariid soo booqday, qof jiran anaa soo booqday maanta saaka yidhi yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi suubanaha calayhi asalaatu wasalaam: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. War intaas oo acmaal oo khayra qofkii laga hela jannadu Ilahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taas waxay ku tusaysaa Abubakar siduu jadwalkiisa iyo maalintiisa uga faa'iidaysan jiray, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula ganacsan jiray. Annaga waa naqaana adduunka sida loo ganacsado oo dukaame iyo maarata hanti loo yeesho, laakiin Abubakar wuxuu ku ahaa, wuxuu ogaag u ahaa siduu Ilaahay ula ganacsanaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii khisaal khayrkaas laga helo oo meel walbo khayr laga sheegayo goobjoog ka ah, masaajidka markuu ku tukado, hebel kuma soo tukan caawa, ceshihii ma iman, haye talow mu jira, ama 3 habeen kadib buu iman waayey, inuu weydiiyo soo laga yaaba inuu jiran yahay, aad soo booqatid. Allahu akbar. Hebeloo lagu sheegay dhintay inaad kusoo tukatid, janaasadiisa aad raacdid. Qof baa lagu yidhi wuu jiran yahay, inaad jiradiisa ka qayb gashid ood u tagtid. Walidalik wa min cajab alcujaab waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi nin baa waa jiranaa oo jamaacaduu ka mid ahaa masaajidka ah, masaajid buu joogay, marka wuu jiraday. Marka isbitaalka markuu ka baxo, isbitaalkii markuu ku jiray ayaa waxaa soo booqanaya walaalihiis islaamka ahaa oo masaajidkii kula tukan jiray. Ilaa taqriiban duhurkii dad baa u imanayo, ilaa 50 qof, casarkii saasoo kale, maqribkii saasoo kale. Allahu akbar. Ninkii marka arrintiisa ay saas ahayd, nin baa ag fadhiyey. Ha, ninkaasna wuxuu ahaa nin hayru muslim ah. Markaasuu u weydiiyey dadkii, wuxuu yidhi: waa maxay ninkan aad soo booqanaysiin oo mar walba dad markii xoogaha la joogaba dad baa soo galaya, maxay yihiin buu yidhi ninkan. Wuu weydiiyey dadkiibuu weydiiyey qaar ka mid ah, ma ninkan aad soo booqanaysiin ma wasiir baa buu yidhi. Maya, nin baa marka wuxuu ku yidhi ma wasiirna ma ahane, waa walaalkiin muslim oo jirna uu soo booqanaya, islaamkeennana wuxuuna amraya qofka jiran inaan soo booqano, waa xaq uu walaalka kugu leeyahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi cajiib. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi allahu akbar, wuxuu yidhi anuu carruur baan leeyahay oon dhalay, waxay soo booqda ma leh, idinkana walaalihiin ma tihiin, carruurtiis ninkaana wiilkaana walaalkiin ma aha, walaakin waxaad usoo booqateen keliya islaamkiina idin amrayo, walaalkiin islaamka weeye, oo macnaha walaalkiin nasabka ah ma aha, saasaad usoo booqateen haabay dheheen. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna diintan waa diin dhabo xaq uu yidhi, sidii buu ku islaamay. Allahu akbar. Marka waxay kutusaysaa walaalayaal, qofka islaamka hadduu wixii Ilaahay uu amray uu la yimaado, uu khayrkaas meel walba goobjoog ka ahaado, Ilaahay jannaduu geynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal jannaduu geynayaa. Waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay qofka inuu masaajidda ku socdo, masaajidda uu mar walba tago. Man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa ghadaa aw raax. Qofka salaada fajriga iyo casarka iyo salaadaha inuu xifdiyo, ha, man salla albardayni dakhala aljanna. Walaalayaal, qofkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ateecana, ilahayna ateecana, jannaduu gelaya. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummadayda idil jannaday galayaan ilaa qofkii diida ma oye. Way yaabeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, oo yaa jannada diidayo? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna. Qofkii aniga i ateeco jannaduu gelaya, waman casaanii, ninkii aniga casaaya, ninkii aniga ma aragtay aana i ateecinna oo aniga i khilaafana, faqad abaa, ninkaasaa jannadii diiday. Allahu akbar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya muxaadaradii caawa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaya kulligeenba dunuubteenna Ilahay subxaana wa tacala inuu dhaafo, Ilahay ahli ljanna jamiican Ilahay inuu naga dhigo, Ilahay subxaana wa tacala kalimaadkaas aan nidhi inuu nagu anfaco, Ilahay subxaana wa tacaala inuu dunuubteenna dhaafo. Ilahay u dembigeenna waxaan qarsanay iyo waxaan muujinay iyo wixii dadka hortiisa aan ku samaynay iyo wixii dadka oonan arkayn aan samaynay, Ilahu noo dembi dhaaf. Ilahu quluubteenna daahir ka dhig, Ilahu quluubteenna daahir ka dhig, Ilaahu quluubteenna daahir ka dhig ya rab alcaalamiin. Ilahay اغfir lana ma qadamna wama akharna wama asrarna wama aclanna wama anta aclamu bihi mina. Ilahay subxaanahu wa tacala muraadadeena kulligeen Allah sahlo. Ilahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla dembi dhaaf iyo caafimaad allahna siiyo iyo cumri dheer oon Ilahay ku caabudno. Ilahay subxaanahu wa tacala quluubteena daahir Allah ka dhigo. Qofkii muraadle Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Ilahay inta walaalaha muraad kale Ilahay muraadkooda ha siiyo.
Wixii dhintay Allah u naxariisto walaalaha. Ilaahay subxaanahu watacaala inta jiran Allah caafiyo, inta dacwada iyo khayrka wado oo walaalaha dadaalayo isku soo xiraya Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Gabdhaha dadaalayo, gabdhaha dadaalayo Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay zawjaadka kuwaan lahayn Ilaahay zawjaad saalixiin Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyarada meesha ku jirto iyagana zawjaad saalixiin rabo, Ilaahay subxaanahu watacaala zawjaad saalixaata Allah siiyo. Ilaahay quluubta mu'miniinta kullaha isku keeno. Labadii qof oo kala tagtay oo adduun ku kala tagtay ama macnaha yacni isxan ku kala tagtay ama labadii qof oo isku xanaaqsan, Ilahay quluubtooda ha isku keeno. Ilahay kuwii iscafiya ha ka dhigo. Ilahay kuwii labadoodaba jannada iyo maa acaddahu lilmuttaqiin Ilahay uu tuso Ilahay ha ka dhigo. Ilahay subxaanahu watacaala jamiican hanoo dembi dhaafo. Ilahay culimadeenna ha u dembi dhaafo. Ilahay subxaanahu watacaala inta dacwada wadda iyo khayrka wadda Allah u dembi.